Shirka maayirada dowladaha hoose ee Somaliland ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Berbera, waxaana lagu ansixiyey 7 degmo oo cusub. Warkaasi waxaa magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Khadar Xeefo.
Shirka maayirada dowladaha hoose ee Somaliland ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Shirkan oo lagu ansixiyey 7 degmo doorasho oon hore uga mid ahayn, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Wuxuu ku hadlayaa ama uu ka turjumayaa baahiyaha kala duwan ee dowladaha hoose ee ku gadaaman Somaliland. Wuxuu fursad labaad u yahay wax wada qabashada iyo isqacanqabashada dowladaha hoose Somaliland xagga aqoonta iyo xagga dhaqaalahaba.
Noo ah inaan maanta kusoo biro ururka samaysnaayo hore u samaysnaayo 10-ka degmo ahaa ee dowladaha hoose Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay. Intaa waxaan ku darayaa, annagoo hanaa sidii iminka uu sheegay ninkii iga horreeyey maayarkii, degmooyinka dhaqaalahooda hooseeyo ee siida ah doonayana in lasoo gacan qabto. Annagu waxaan diyaarana horta sanduuqa dhaqaale ee ururku leeyahay inaan saamiga naga qabto bixinno.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan shirweynihii labaad ee ururka kusoo xidhno magaalada Berbera. Waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka iyo dheeraadka ee samayseen maayarada ka yimid gobollada fogfog iyo kuwo u dhow hadday yihiin magaalada, iyo muddadii aan joognay sida fiican ee u shaqaynayseen. Waxa weeye qodobada rasmiga ah ee la isla gaadhay iyo wixii aanu maayar ahaan isla gaadhnayba waxaan kusoo ururinayaa dhowrkan qodob: ansixinta toddobada degmo, ansixinta xeerkii muxuu ahaa ururka, iyo qodobada aynu qorannay ee ah wixii macluumaada marka la isu gudbiyo in la iscaawiyo, iyo muxuu ahaaye waxyaabihii inaga maqnaa inagoo dowladda dhexa u marayna wasaaraddeena arrimaha gudaha inaynu tiimkii loo diray ay qabtaan, insha Allahu tacaala inay intaasiba inaga fulaan. Waxaan aada u rajaynayaa in mashaariicda cusub ee bilaabmaysa iyo kuwii horeba dee GLPG gumu istaagin, waxaa la yidhi waa phase saddexaad baa bilaabmaye, inaan phase-kaa saddexaadna ka dhursugno mashaariicda cusub ee bilaabmaya dowladaha hoosena sida ugu fiican in dowlada hoos ahaan loola shaqeeyo. Waana shaqada Algasal in dhaqaale ay raadiso oo u raadiso degmooyinkeeda.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishanka caalamiga ee RTN, magaalada Berbera.